Haddana waxaa xigtay marka labaad in macnaha rasaasna lagu bilaabo oo ninkii mootoolaha oo anigii waday la handado, macnaha handadaadii soo degay inaan kala dhex gala isku dayay maadaama askari ah.
Markuu imaa asagoo ooyayo noo wuxuu dhahay wiil ay dilay. Waxaan wiilku dilaa waa u tagnay. Waxaan wiilka maxaa ku haysta, maxaa u qaban kartiin?
Kee u tagteen?
Waxaan u tagay wiilku, wiil waa dilay ninka la Axmed Jabi.
Axmed Jabi adi.
Aa.
Ma taaban kartid iyo waa dilaa. Ani qoryo booshaa wato waa sax. Markaasuu yidhi, waxaa u qaban kartaa wax walbaa u qaban karaa, mana taaban kartaa. Dhagayaashii ku jira orday kor tagniyo waa iga tegey. Ninkan wuu iska baxay, ani inuu tagaa umaleeyahay sheegowgi wuu iga tegey meel horteeda oo mooto kale ku dhaqaaya ma tix raacinbo.
Ninkaan xabadoo nagu bilaabay, rasaasoo oodan ooga qaaday.
Yaada ku bilaabay?
Hanad rasaasoo nagu furay, rasaasdoo nagu furay. Cabdi Cabdirasaaq asna xabado ku furay. Ani intaasaa qayb ka ahaa.
Meeshii wax ku noqday?
Meesha qofkaasaa wax ku noqda ma dhihi kara. Ani caag miyi meesha marka xabad oo ninkaas nagu bilaabay waa iskaaga wareego, waa iskaaga tagay.
Habeen habeenada kamid ah baar 2 saac anoo goobteeda shaqo ka imaaday oo shirkol ku sugan yarkan eedeysanaha afraada Axmed Cabdiweli Cusmaan mooto sida gaadiid mootada bajaajka uu watay uu yidhi soo bax. Anigana waxaa u socday xaafadeyda oo danteeda ka arka, macnaha inuu horey iga qaado oo xaafadan ugu tuuraa ka codsada. Sidii mootada kusoo raacay. Shan talaabo markii socto mootada waa istaagay, dooduu galay. Doodiis cabaar maray socotay, anigana aan xoogaa iska boojeeyey oo aa fahmi laha maadaama wixii waxa dhax uga soo dhacay yihiin. Ayirnimaya wax hore haddii jiraan waa tageen, wax hadda taagan aan xalino. Sidaas markaa u hadla jileec ma u fahmin, waa fahmi lahay, wax ii jawaabo ma leh. Haddana waxaa xigtay marka labaad in macnaha rasaasna lagu bilaabo oo ninkii mootoolaha oo anigii waday la handado, macnaha handadaadii soo degay inaan kala dhex gala isku dayay maadaama askari ah oo nimayo rag askari aan adreeskaas ku qadarino. Intaan dood furina xabadaa lagu bilaabo. Xabadda haddii lagu bilaabo anna xabadaa furay. Laba baalooti laba baaloota is dhaafsanay. Ninka intaan macnaha ani asaga aan isfahmin, nin kale waxaa jiro garaab ah oo yacni dhanka ninka kale hilka ah. Qofkana laba tilaabo hadduu kugu soo dhaafo sida caadiga nafsadaada u socdaa. Laba tilaabo hadduu iisoo dhaafsana laba baalootaa ku rido cabsi gelina, waa iga istaag, waa mid saddexaada ugu daray, dhulkaa u dhigay. Tii dhulka ku dhacday waxay garaafeeday muwaadin Raage banaha koowaada khilaalana ku ah.
Adig yaa kula socday?
Aniga waxaa ila socday mootoolaha, wadaha mootada keliya.
Kee waa qof, kee waa qofka inta fadhiya?
Axmed.
Danaanaa markuu kugu soo wata miya?
Danaana iima soo wadan, anaa danteeda ka arkin oo xaafadda igu tuuraa rabay. Waa ka waxaan barnaamijkan socda ogaalku ma ee macnaha.
Asi motoolo waa miya?
Isaga mootoolo waa.
Qofka jileeca hadalkaagu fahmi kee waay?
Yacni labada nin kale oo ninkaas handadeeda arkay doodooda cabaara u kaadiyey, maray isfahmi laayihiin arkana meesha ku daahay ama danteeda ku seegaya irnimayo wax hore haddii jiraan waa tageene, wax hadda haddii jiraan aan xalino. Hadalkaas markaa dhahana waa kaa noocaasa lagu jawaabay.
Yaa xabadaha is dhaafsateen marka adiga?
Hanad. Kadib ani hanadkii markaa waxaas dhaceen kadib oo dhibanaha koowaad u dhaawacmay goobtii shaqaaqada ka dhacday, inaa ka baaqsada isku dayay meesha aa ka tago. Anoo dhankaa iyo oodweyn waan babaxay, macnaha yarkan kale oo asagana qoriis ku hubeysana iga hor imaada, rasaasowna ooda iga qaaday. Mudane gudoomiyey, marka dhimashada iyo waxa lagu eedeeyay aniga xabad shaqaa kuma lihi, dhaawacaasna dhexdeena ku wax ku gaarin, waxay iga soo baxaan ogola.
Meeqa qofaa dhaawacan?
Meesha midka koowaad oo aniga ogaalkaa ku ahay ilaa ay shan qof kale wax gaaraan. Meesha waxaa ku qoran lix qof. Lixda qof marka ma wada wax yeeleen aniga.
Qofka dhintay yaa dilay?
Qofka dhintay waxaa dilay xabadahan ii dhaafaa dilay. Aniga Oodweynaa u socda, asna Oodweyne uu ka imaado, xagga Allahna ka nool aniga.
Yaa ku dhaafiyey marka?
Xabadaha waxaa dhaafiyey Saabuun. Saabuuna marka hore asaa kuu sheegay, macnaha ninkaas garaab uu ahaa, aniga ah xabadiyo qori soo qaatay, xabado oodana uga qaaday. Aniga difaac nafsiga sameeyey ilaa lix baaloo taaridi, mootana waa saarnaa uma soo laaban.
Marka adiga qofka dhintay adiga ma dilin?
Ma dilin aniga, shaqana kuma lihin.
Qofku markuu wato hub uu dagaal safa geli karaa. Mudane guddoomiye, aniga wax huba ma aana wadan. Dagaalku siduu ku bilowdana wiil yaraa meesha mootooyin ka dhaqa oo la yidhaahdo Aadan la yidhaahdo oo nanaasiisa la yidhahdo Sheego aana meesha noogu imaaday. Isagoo ooyayo noo imaaday, wuxuu yidhi wiil ay dilay. Wiilka ku dilay wiilkaana dilay. Maqaayadan fadhinay, sheexaan ka cabinin, anoo shaqadii waajibaadka inta soo gutay meelisa maqaayad iska fadhiyo iskaga leersanaya. Markuu imaa isagoo ooyayo noo imaaday, wuxuu dhahay wiil ay dilay. Waxaan wiilku dilaa waa u tagnay. Waxaan wiilka maxaa ku haysta, maxaa u qaban kartiin?
Kee u tagteen?
Waxaan u tagay wiilku, wiil waa dilay ninka la yidhahdo Axmed Jabi.
Axmed Jabi adi.
Aa, wiilka yarka maxaa ku haystaan, maxaa u qaban kartiin? Waxaan wax walba u qaban kara wiilka, wiil yar oo maskiin nagu dhex nool waa, wiilka faraha ka qaad, gacantaa dambeysa gaari. Cabdi Jabi, Axmed Jabi wuu naga tegey. Yarkan Thomas mooto ku wadu noo keen, annagoo inta barnaamij ka gubin meesha iska fadhin, maqaayadda sheex meeshu yahay meeshiina iska fadhin. Aawu yiri nimankii waa kuwaana ka warhelna nimankii. Kabacdi istaagaa maagay meesha joogtaa iisoo dhaafin, xabadoon ugu bilaabo Thomas.
Afar baalato, shan baalato hoos igu dhigay, korna xabad igu rid. Gudoomiye, anaa dhibanayahay, qof aan dagaal laba safar ka gala ama xaalad amni oo qalqal amni aan sameeyey ma jiro. Kabacdi markuu xabadda igu jeedo wax isdhaafsadeen, haddana xabado anka la yidhaahdo hanada isdhaafsadeen, ay xabada isdhaafsadeen. Markaas kabacdi ani mada gudoomiye goobtii waa ka tegay, wax ka dhacan iyadoo xabadii sidii u dhacaysa, ninka xabadii igu ridaay, ninkaasna inta meesha soo galo inta yiri ninka xabadii ka daa, kabacdi uu xabada ku riday. Aniga goobtii waa iskaga tegey, waa iska baxay. Aniga qoriga naftiga ku difaacanayaa soo qaatay. Cabdi Thomas isgoyska Shirkole inta soo aado, markii dhinacaas la aado oo dhinaca Oodweyne la aado, saas markuu inta ii dhaafay, aniga aanan soo feer dhaafay goobtiina, ani teleefon iga maqnaa, soo aado goobta, teleefon iga maqnaa, goobtii teleefon usoo doonana, dhibkuu ka dhacay. Thomas isagoo mooto saaran oo saas iisii dhaafayo waayo arkay, xabadu igu soo riday, labada lugood hoosteeda ku dhacay. Waa fiiriyey, waan sii jeeday, aniga dhabarkeyga ka soo dhacday. Aniga markuu gudoomiye waxaan usii jeestay meesha xabaddu ay ka soo dhacday, sababtoo dhabarkeyga xabaddu ka soo dhacday. Meeshaa usii jeestay, xabaduu igu furo, sanadu ii bedeshay, anaa ujeeda. Marka aniga geed yar oo meel ku yaala, tallaaloo yar oo ku yaala meesha garaashka hortiisa, kaamira xataa ku xir, kaamira xataa ilay keena, aad u jeclaalahay, kaamira ku xireed, kaamiradaas meesha way qabanaysaa. Aniga meeshaa usii jeeday, xaggaa usii jeeday, saddex baalato qorigeyga ka dhacday. Aniga marka gudoomiye xabadihii aniga dhaafo, ninka dhabarka iyo wixii ku dhacay ee xabad aniga aan anigu aan rido xagga usii jeedo kuma aysan dhicin. Ninkan isgoyska Shirkole meesha kaalinta shidaalka Alnuur ku dhintay. Aniga marka gudoomiye halkaas usii jeeday, ninkan asaga halkan usoo jeeday, xabadahan asaga riday, asagaa ninka gacantiisa ku dilay.
Wiilka yaroo waa lasoo garaacaa leedahay. Axmedka markuu soo garaac, Axmed markaa u tagta, Axmedaa garaacday miya adiga?
Axmed markuu inta noo imaado wiil ninkaas ay ana shiixa noo shubna, wax dhib looma nomal, anaa kaa celaayo oodaan mar dambe ku taamayo. Asagoo markii laabashada aan laabto waxa ujeedna, haddana mar kale handadayo. Waa u tagna, waxaan Axmed, wiilka maxaa ku haysataa, maxaa u qaban kartiin? Wuxuu ninkaan yar maskiin nagu dhex nool, waay meesha mootooyin ku dhaqee, ka leexaan, faraha ka qaad, isaga uu nool yahay, waa joogaa. Kabacdi waa naga tegay asagoo wax dambana dhihin. Intaas markaas dhaafsan uu yiri waxaa u qaban kartiin, ninkaan faraha ka qaad, gacantaa dambiisa gaara. Waa baxaba ninkaan Cabdi waa soobaysan oo keen oo macmuushi
Marka baxa, marka adigu wax ma gaarsiiseen maxaa?
Waxaa gaarsiina ma jiro, waa hadal waxaan maana dhaafin markaas.
Thomas hore muu taqaan adiga?
Ma wax aqoona ma lahayn.
Thomas markuu yimid misla hadlina miya?
Maana isla hadla, waa imaana mootay markii meesha nimankii aawo yiri waa kuwaana, waa ka warhelnaba, istaagi istaagi maana xabadan ugu bilaabo.
Hadda ma maqlaynin hadalkiisa, wuxuu leeyahay iyagaa istaajiyeen, iyagaa handidaad ku bilaabeen qofka.
Ma jin, waxaan wiilkiina waa joogaa kulli, waa ninkeena jirjaha.
Yaa xabadeeyey, is xabadeeyeen marka uu Thomas yimid?
Thomas markii asagaa xabad, qof xabadey ma jirtaba.
Yaa u jawaabay?
Thomas Asagaa xabadiyey markii anigu shakhsiyankayga weliba ay xabadiyey. Saddex baalot, afar baalot hoos igu dhigo, korna xabadu igu rid. Kabacdi Cabdi Jaabir asagoo ninka qori ka daa, qori ninka ma watee, asagoo kula jeesta haddana.
Markaas hanadka ma u jawaabayo?
Hanadaa kabacdi xabad ku rid, haa.
Adi markaas kadib baa qora doonatay miya?
Aniga waa tagay guriga iska baxaa.
Qofka dhintiyaa dilay?
Qofka dhintay waxaa dilay Thomas dilay.
Thomas dilay.
Haa, sababtoo aniga markaan soo socday Thomas waa dhaafay, kabacdi xabadu igu soo riday, xaggaan usii jeesta aniga, xabada aniga dhaafo, dhabarkii dhaafo, ninkaa rid oo xad la'aan u riday weliba, xataa hal qasnadu bedeshay, baashu wadda ka qaaday, mootuu ka qabsaday, meeshii waa ka tegey.
Dadkaan dhan dhaawacmeen oo shanta qofoodan?
Dhaawacani markii hore laba ogay yar, wiil oo kaalin, wiil oo wiilkaan raagay leeyihiin oo buuro xoog oo xabadda ku dhacday, oo ninkan hadda uu qiraalka u sheegay, iyo wiil kale oo maqaayad meesha ku taal Kifax leeyahay hortiisa ku dhaawacmaani. Markii hore dhaawac ku ogaa, intaana waana bixin.
Markaas soo noqotay marka saddexda kale yaa dhaawacay?
Nagu dambaas ma sheegi kara aniga.
Xabadaha aad ridiyaa wax ku noqday?
Aniga xabadaha halkaas oo weynaa u rid nagu dambe, wax alla wixii dhinacaas aniga u rid, xabadaha wixii ku dhacay anaa geystay, waa qiraal taas. Dhinacan waa u rid halkaas oo weyn saddex baal Qorigeyna ani saddex baalataa ka dhacday.
Yaa jiray dhinacaas, yaa jiray?
Baqaarka weyn oo kaydka oo kaamirada ku xiran, hadday shaqaynaysa kaamiraas inaad caadi soo qabanaysa oo garaashka dhinacan ka xigta. Dhinacan ood weyne aniga isgoyska xataa ani sooma gaarin meesha marka wax dhacay ama ninkaan xabadayahay isgoyska sooma gaarin. Ninkuna wuxuu ku dhintay kaalinta Alnuur oo isgoyska ku taalo ku dhintay oo dhinaca Howlwadaag saaran.
Marka Hanad iyo adiga dhinacaa tihiin, Axmed Jabay iyo Jabay iyo ninka kale dhinac waa miya? Saas miya?
Maya, wax ilaa ma jiraan, wax oo ilaa ma jirin oo macnaha hadda oo macnaha danaanaha.
Yaa iskula joogteen aan ka hadlaa.
Haa.
Adiga iyo isla joogay?
Aniga wax isla joognay.
Afartan qofood le.
Afarta aniga hanadaa isla joognay.
Adiga Hanad isla joogteen?
Haa, wiil kale meesha isna waa jooga, markhaatiga maalin markhaati noola haysta inaan meesha aniga aan joogo ama xabada aan ku riday inay isgoysa xaggiisa ama aan usoo jeedin, markhaatiyaal noola haysta.
Axmed marka Thomas sababtoo meesha u yimid maxay tahay?
Thomas Axmed adoon Axmed marka wiilka aan niri wiilka ma taaban kartid, cunugan cunug yar miskiin oo nagu dhex nool meesha matuuga ma taaban kartid, maxaa u qaban kartiin nagu jooga, waxaana wax walba u qaban kartaa gacantaada cunuga mar dambeysay gaari yarka miskiinka. War dambe nama dhihin, gacanteenu ma isa gaarin, ma aana handidin. Hadda wuxuu ka dhawaajiyey Thomas inaan handadaad ku samayn, wax handadaad ku samayn ma jirin. Waa u tegey Axmed, yarkaanu soo waday, Thomas labisanu soo waday oo wata waalfanaadi maxamuus qori bosh wata.
Marka cabaaro maqnaa miya Axmed markuu?
Cabaaru maqna, annaga inuu iska tagaaba moodayna, ninkaan iska baxaba yarka xataa inuu iska tagaa moodayna, cunuga xataa mooto kalu dhaqanayay, mootadiisu iska sii dhaqda. Annaga marka intaas ninkaan inuu iska tagaa moodayna, inuu ninkaan ama hub doontay ama uu qofkii loo soo wada midna ma jiro, sababtoo annaga wax gacan maana Ani ciidanka birmidka ka tirsana, ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan birmidka.
Intee ka tirsanta adiga? Birmidka meesha shaqa maa ka hayseen idinka?
Ani markaas shaqadii waajibaadkan soo gutay, xaafad waa soo qoysay, meesha imaaday, xaafadahana u degana, meesha u degana.
Se wax u dhaceen, ninkan Axmed Jabey la dhaho wuxuu dilay cunug yaroo Sheego la dhaho. Cunug yarkaas Sheego laa ii imaaday. Markuu ii imaaday wuxuu yidhi inuu ninkan tiro saddex mar uu dilay, mootaan u dhaqaa, markaa u dhaqana waa dhibaateeya oo dhahay. Markaasaa Axmed Jabeygii ordaya ii imaaday. Markaasaa dhahay, horta istaaga, wada hadalnay, ninkan maxaa ku haystaa dhahay. Markaasuu yidhi, macnaha ii sheeg wax aa ku haystaa, iska daysid, maxaa u qaban kartaa ninkan, macnaha ani asanaga dhex bax. Sheegow gadaasheega ku jiraa. Marka waxaa ninkaa isku khilaafnay, waxay taa isku qabanay, ninkaan ma taaban kartid iyo waa dilaa. Ani qorya booshaa wato, waa sax. Markaasuu yidhi, waxaa u qaban kartaa wax walbaa u qaban karaa, mana taaban kartaa, gadaasheega ku jiraa, orday kor tagniyow. Waa iga tegey ninkan, wuu iska baxay. Ani inuu tagaa umaleeyahay, sheegowgi wuu iga tegey, meel horteeda oo mooto kale ku dhaqaaya ma tixraacinbo. Cabaar kadib waxaa imaaday ninkan Thomasa iyo Axmed Jabeyo mooto isla saaran oo socda iyo imaaday. Thomas waa soo degay, tegitaanka waa soo degay. Axmed Jabey afkiisa waxay kasoo baxday, haddaa wax u qaban karta hadda u qabo. Thomas wuu soo degay, ammaankoo furtay, xabadan u bilaabay. Aan qoryaa watay, xabadda markuu uga bilaabay ninkaas gadaashay uu taagnaa. Markaani anna waa kasoo horeeyey, mooto kursigaa ku fadhiyey. Markuu xabaddan uu bilaabo, qoryaa ku qabtay. Weliba qorya markaa ku qabtay shan baaloot camal markuu ridaa qori ku qabtay. Markaa ku qabtay kadib waxaa dhahay, noo xabadda naga daay. Markaasuu yidhi, macnaha isheeg jawaab intoosay siina, xabad kale ugu jawaabay. Markaa xabadda ugu jawaabay waa iska shir jibiyey, gadaaloo iga sikaday. Ninkaan nadaata wuxuu dhahay, macnaha ii sheeg inaa ka cabsida mooye saasoo dhaha. Macnaha nin qori wato, nin intuu u soo aaday si bareera xabad ma iskaga bilaabayo. Xaqiiq markii laga hadlo waayo, nin la keensaday, la watay asaga, macnaha nin soo wato waayo. Anaa meesha lii wata liiga wato, macnaha wixii lii wataa meesha ku tagaa maaho. Ninkaasaa noo keensaday, xabaddana saasoo noogu bilaabay. Anin nafsadeedaa ka difaacday, laba baalootaa ku riday. Bartaasaan iigu dambeysay, waana kala tagnay. Gaashaandhigii xaggaasay ahayd walba toosaa gaashaandhig ugu dhex baxa, xaafaddeeda iska aaday. Fal damboo dhacay iyo wax damboo dhacay iyo wax damboo jirana ma ogeen. Intaasaa ku kala tagnay.
Xabadihii aa isdhaafsateen dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmaa leeyahay.
Shaqo iyo shuqul aa kula yaa malo taas, waayo gaashaandhigga xaggiisaa jira, dhimashana ma jirin, dhaawacna ma jirin markaas.
Marka xabadaha isdhaafsateen?
Xabadaha markaa isdhaafsana dhimasho iyo dhaawac ma jirin. Laba baalood aa ku riday, asna afar baalood ama shan baalood, halka cunugoo raagaa ka jira wax dhaawaca oo asaga oo dhaawacay. Raagana dhinacaas dhinaciigoo joogay, gadaasheygoo joogay, xabadii ani dhaafaa ku dhacay oo gadaasheyna oo dhaafay aa ku dhacay raagay. Weliba maqaayadoo fadhiyey, xabadaa meeshaas ay u tageen, laakiin wax dhimashaa iyo dhaawac kale oo jira ma laho. 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo kadib waa wax la sheegayo falka dhacay. Markaasna ani ma joogin goobta, qaab liiga weydiiyena ma jiro, qaaba u sheegana ma jirto taas. Laakiin xaqiiq ahaana marka horeeto halkaas ninoo dhaawacay ninka aniga waa ogahay, waana dayaya markuu dhaawacayay. Waxaa xabadda ugu jawaabay intaasay ahayd.
Axmed maxaa ku samaysa adiga?
Axmed Jabeya? Axmed Jabey ninkii oo gadaashay kala soo bixi rabay.
Adiga maxaa samaysa markaas?
Axmed Jabey qorayaa ku qabtay ninkan, weliba xabadaha waa igu rido oo dhahaayo waa beentiis. Axmed Jabey si saxa xabadaha ugu rido labada baalood, xaqiiqa fiican mogtahay. Axmed Jabey ninkaasaa ka dhicinaya. Ninkan markuu soo wato, ninka xabadan u bilaabay, Axmed Jabeyna ninkii u gudbay. Ninka markuu u gudbay waa markaa xabadaha ridaya ani, waayo nin maskiina oo gadaashaa ku jiro oo in adeeroo ku dhahayo qaaba wax ugu daaya ma garanayo.
Gadaashada xaa ka wadaa gadaashada?
Gadaashay macnaa anigoo ninkii ugu gambaday oo iyo celi oo dhowya, macnaa nin lacagtiisina loo diiday, haddana garaacitaan loogu daro waayo. Intaasaa iskugu qaban raggaa, wax kale iskugu imaana ma laho.
Dadka dhintay yaa dilay?
Dadka dhintay kolley labadoodaa la weydiinaya. Meesha ku dhintay labadoodaa jooga, ani ma joogin. Waxa meesha aad joogaa waxa liiga weydii karaa.
U dhiib Axmed Jabi aw. Adiga meeshaan intee kasoo gashay sheekadan?
Ani sheekadan waxaa kasoo galay yar oo sheego ee dhahan xaafadda mooto ku dhaqo, aa mooto ii dhaqdhahay, laba qofaa kaa horeyso oo dhah, haye saaxib baa kuusoo kala wareegaa dhaa, dhagaa siiyey, dhagta aa siinayay ninkan iyo dad kale meel meeshaas kasoo qayliyeen inaa kas u dharbaaxayo u maleynayo, annagoo kuusoo kala wareegaya iga ahayd. Ilaahay amarkiis ninkan iyo dad badan ay igu soo shita. Marka ninkaana ila caytamay Cabdi Hanad, haddoo ila caytamo waa iska dhiga tiray meel inta ilaa albaabkoo kale u jirto wax yariis markaa socdaba Cabdi ay dhahay, saxaaba xaafadeeda ma ugu tuurtid, asagoo markaas xaafadiisa u socdo.
Cabdi kee waay?
Cabdi Cabdirasaaq. Cabdirasaaqa xaafadeeda ma igu tuurtay dhahay, orniyo anima shaqaynoyaa dhahay, isgooskaa ku dhiga, isgoos kasii raac mooto. Intaa aana gaarinba macnaha isgooski, haddana Hanad yaa ii waceen. Haddaa ku leexday yarkii sheegoo ahna meeshuu taagnay Garoo igu furay ninkan garti markuu igu furay, war nin ani ninkaan soo dhex galina dha, ani asaga shaqa naga dhexeysa, shaqadaada kala qabso aa dhahayay. Ninkan xabadoo nagu bilaabay, rasaasoo ooda nooga qaaday.
Yaada ku bilaabay?
Hanad rasaasoo nagu furay, rasaasdoo nagu furay Cabdi Cabdirasaaqa asna xabado ku furay. Ani intaasaa qayb ka ahaa.
Meeshii wax ku noqday?
Meesha qofkaasaa wax ku noqda ma dhihi karaa, ani caag miyi. Meesha marka xabad oo ninkaas nagu bilaabay waa iskaaga wareego, waa iskaaga tagay.
Adiga garta kuu furaya maxaa gartaa ka qabta maxay ahayd?
Macnaha sheegoy aniga oo inaan dhexdhexaadiyo rabay, sheegoy anina arrinkeena dhexdhexaadis ma u baahneen, dad macnaha macaamiiltan ka dhexeeya anaga ahayn, asagaana soo dhex gala marka khaladoona u fahma sheekada.
Adiga markii sheegu ninkaan is afdhaafteen, Cabdi adaa keena miya?
Cabdi aniga waxaa ka keenay asaa i celiyey, xataa anoo raggaan sheego xataa kasoo tagay, waa kuu soo laaba ah uga soo tagay. Labada mooto kale markuu dhaqo inaa u laabtaa rab ii dhaq aa dhaho, mootooyinka waa la kala horeeyaa sida ognahay. Ilaahay amarkiis inta ilaa daaqadoo kale markaa socdana waxaa waaye Cabdi aa waddada igu qabtay, saaxib ii istaag oo dhan xaafadda igu tur, warnin hadda mashaqeynayaa dhan mooto inaa dhaqaa usoo bixiyey, saaxiibkeedow isgooskaa ku dhiga, isgoos ka sii raac.
Cabdi meesha muu taagnaa asiga?
Meeshuu Meesha ma ka dheereen marka ay ka dhaqaaq intoo kale xaggoo kale ay fadhiyeen ilaa xaggoo kale markaa socda, Cabdi ay istaajiyey, waddadii migu soo celino, waddadii uu igu soo celinaya raggaana haddana i qabteen, waa ii yeereen, ma fahamti?
Meesha muu joogay? Sooma keenin adiga?
Sidii aa ugu leexday, haddaa ku leexday hanadaa handadaad bilaab iyo xabad inuu igu rido.
Hanadii markii xabada la isku rido, ninka kale Saabuun. Saabuun asna gormo qora soo qaato is xabadayseen?
Saabuun ani isma xabadan.
Asaga iyo yarka kula socda?
Ma ani markaas goobjoog ma ka ahayn.
Mootada adiga asmis raacin miya adiga?
Mis raacin, ani mootadeeda meeshaas oo uga harabo, mooto kale waa wax la raaca, ani maaha.
Markii yaa dhaawacmay markii xabadaha isku furaya meesha wax qof wax ku gaara ma jiraan?
Qof hal qofaa wax ku gaaraa lalahay, qofkina ani ma dul tegin. Markii xabadda ay bilaabato meesha waa iskaga tagay.